Maanta waxaa weeye super power, waxaa la wadaa maslaxa caam, waa wax dalka iyo dadka iyo martida inoo imanaysaba u wanaagsan. Hambaryaan leeyahay, hambaryo, hambaryo. Faa'idadu waxay leedahay waa waxyaabaha dhaqaalaha laga helaa weeye, waxyaabaha dhaqaalaha laga helo, bilicda iyo socod wanaag.
Anigoo maanta hor taagan gurigayga, waxaan maanta leeyahay Baran horumarkii koowaad ayaa soo gaaray. Baran way ka baxday go'doonkii baan qabaa. Insha Allahu tacaala waa khayr Ilaahay la maagay, waana la sugaayey oo maamulka Puntland waa laga rajaynayey, waa laga filanayey. Maantana waad aragtaa nin oo shaaricii Barameed ayuu laamigii ku socdaa. Marka alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Intaa ka bacdi waxaan dadweynaha u sheegayaa degmada Badhan ku nool inay seedka hagaajiyaan si loogu dhiso dalka. Waddadu waxa weeye kaabayaasha noloshay ka mid tahay. Khayrka iyo sharkuba waa soo raaci karaan, laakiin inagu khayrka inoo soo raacaya, constructionka inoo imanaya, magaalada inoo dhismaysa, dhaqaalaha dhismaaya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahaddaa Ilaah baa iskale. Maamulka Puntlandna waa ku bogaadinaynaa, maasha Allah, inuu sii dardargeliyo waddada Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo. Marka mahaddaa Ilaah baa iskale, waana ugu mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay waddada si fiican ula shaqeeya shaqaalaha si horumarkiinu u yimaado. Waddada ayaa khayrku soo raacaya. Awal goodoon baad ku jirteen, maanta goodoonkii waad ka baxdeen. Marka insha Allahu tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ligana goran og yahay Axmed Daahir. Halkan marka u horeyso waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda. Maanta waxaa muuqatay diilo horumar ayaa muuqda. Waddada waxay ka mid tahay kaawayaasha dhaqaalaha. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa wax walba oo waddadaa ka hor imaan karo inay ka tanaasulaan. Waddadaas waa in loo tanaasulaa, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dalkeenna aan dhisannaa. Thank you very much.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaa mahadle Siciid Cabdulaahi Deni oo laamiga noo soo mariyey magaalada, oo horumar wacan magaalada noo soo mariyey, laami fiican. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkuba waa Puntland. Puntland maadaama magaaladu in badan ay bilaa laami ahayd, laamiga soo maray, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay horumar wacan ku soco.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dhabbada la wado. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Si fiican baana loo wadaa, si fiican bayna shaqada u socotaa.